Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowow barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Wuxuu wax ku soo bartay dalka Faransiiska, isagoo ka baxay kulliyadda ciidamada cirka iyo farsamada diyaaradaha. Markuu soo laabtay waxaa lagu soo dhoweeyey madaxtooyada dalkiisa, xilligaasi oo uu wambarka dalka kabadhuudhay madaxweyne Xuseen Cibri. Muddo haddii la wada joogay, ileen reer adduun nin u taag heli waa labana ku heshiin weydaye, waxaa kursigii uu doonayey inuu ku durko si kedisa ugu habsaday wasiirkii gaashaandhigga. Waxay isku dhaceen madaxweynaha dalka Jaad Xuseen Habre oo uu la taa keenay. Wuxuu u fakaday dalka Suudaan, isagoo dhufayse ka samaystay kaymaha qaydka ee u dhexeeya labada dal ee Jaad iyo Suudaan, xilli ay caawimo taarteen duulka Faransiiska oo markoodii horeba soo canqariyey. Haddiiba dagaalkii uu muddo yar socday, waxaa furinta kaga biiray wasiirkii gaashaandhigga dalka Jaad oo la odhan jiray Jenaraal Tito Okelo, oo garab istaagay Idris Dabri oo sameeyey jabhadda dhaqdhaqaaqa waddaniga dalka Jaad. Intaanu jabhadayn Idris Dabre, wuxuu talada dalka la qabtay Xuseen Cibri si xukunka looga tuqaatuqiyo Kukumi Wodey oo ahaa madaxweynaha dalka Jaad gugii 1982. Labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku colowdaayee, waxaa in yar kadib la kala dhex orday labadii nin ee makhaayadda wada mahoobiyey. Idris Dabre iyo Xuseen Cibri ayaa la ysaga carro qaaday, waxayna taasi dhashay in madaxweynihii dalka Jaad isu dhigo sidan iyo dalalka dibadda oo uu nafta kula eertay. Gugii 1989 wuxuu u baxsaday dalka Suudaan kadib markii lagu eedeeyey inuu qorsheynayo afgembi military. Idris Debri gudaha ayuu u soo galay caasimadii dalka Jaad oo la dhaho Injamiila, wuxuuna malaqboodhiyey guddi ciidan oo markii dambe gugii 1991 u wakiilatay inuu Idris Debri noqdo madaxweynaha dalka Jaad. In yar kadib waxaa isna muska ka dhacay wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Jaad Jenaraal Titi Okelo oo xukunka la qabtay Idris Debri kadib markii talada laga gowriyey, taasoo muujinaysa in nin kastaaba kii caawiyey abaalkiisa mariyey kana dhigay bacsi iyo jadeer wax aan wax dabacii ku jirin. Dalka Jaad waxay faraha la gashay dagaallo sokeeye, iyadoo lagu soo hubeeyey jabhado guraangur ah oo xukunka ka tuura, hase yeeshee Idris Dabre dhammaantood wuu suqaariyey. Wuxuu dagaal qadhaar kala hortegay dalka Liibiya kadib markii Mucamar al Khadaafi ay isku fara saareen qaydka labada dal ee Suudaan iyo Liibiya. Ciidamada Liibiya ayaa laga qabtay 300 oo askari. Madaxweynihii Liibiyana wuxuu ku dhawaaqay inuu gacmaha taago maadaama uu liqi waayey inan baliidkan maanta godka galay ee Idris Dabre. Idris Dabre wuxuu ku dhashay magaalada Faada ee bariga dalka Jaad gugii 1952, wuxuuna ka soo jeeday qabiilada ugu badan inta ka dhexleh saxaaraha Afrika, kuwaasi oo lagu magacaabo Tuf iyo Quraan. Asalkoodana la yidhi waa Soomaali, maadaama qabiilka Soomaaliyeed ee Garre reerka ugu badan iyadana la dhaho Tuf iyo Quraan. Wuxuu ku faani jiray Idris Dabre inuu yahay asalkiisu Soomaali, taasi oo ahayd mid aanu ka labalabayn jirin. Wuxuu ahaa nin reer miyi ah oo tamar iyo adayg u dhashay, isagoo kowl ka dhigan jiray caanaha geela, hilibka idaha iyo timirta. Wuxuu jeclaa legdinta iyo boodada, isagoo ka heli jiray isku aasidda ciidda saxaaraha oo ay dhaqan u leeyihiin dadka uu ka soo tafiirmay. Gebi ahaanba lagama guulaysan jirin dagaalka, wuxuuna dhashay Idris Dabre guga Soomaalidu ula baxday Bayaxow. Idris Dabre wuxuu caan ku ahaa inay cadowga isku arkaan furinta hore ee dagaalka, si la mid ah tabtii ay samayn jireen hogaamiyihii Soomaaliga ah ee Axmed Gurey, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Cumar Xasan al Bashiir iyo Yoweri Kaguta Museveni. Idris Dabre wuxuu hubeeyey jabhaddii Daafuur, taasoo nusqarni kabtafaygeeda kaga taagnayd xukuumaddii Cumar Xasan al Bashiir. Gugii 2007 waxaa laga soo diray caasimada dalka Jaad ee Injamiila 370 gaadhi oo gaashaaman, isla jeerkaasna ay ku dhookaysnaayeen ciidan hub casri ah ku jeeni qaaran. Sirdoonka dalka Suudaan may dhaadin, wayna hoos martay colkan soo maray in ka badan 800 oo kilomitir oo saxaraa. Waxay ku habsadeen galbeedka magaalada Khartuum, iyagoo markii dambena jahadu ka luntay markii ay garan waayeen meelay ka xigto gurigii madaxtooyada ee uu fadhiyey Cumar Xasan al Bashiir oo aanu bulunbul ku oodnayn. Saddex caanamaal markii la kicin waayey duulkan uu soo diray Idris Dabre, waxaa soo gaadhay ciidamadii rasmiga ahaa ee dalka Suudaan, waxaana ka dhacday hooyo hoostay geli, iyadoo wax la qabtay iyo wax la gowracay laga dhigay ciidamadii Daafuur, islamarkaana laga hantiyey hub iyo gaadiid wixii ay wateen.
Dowladda Jaad way dafirtay colkan ay soo dirtay, waxaana sidoo kale ay Suudaan xilka ka qaaday taliyihii ciidamada booliiska Suudaan iyo hoggaankii sirdoonka iyo weliba dhowr badhasaab oo lagu eedeeyey inuu adhigu ka hartegey. Hogaamiyahan aan wadnihiisu galowda aqoon ee dalka Jaad, Idris Dabre, wuxuu taageero u muujiyey qabiilka bilaa dhulka ah ee Dawaariq, kuwaasi oo aan taweeraya ilaa hadda inta ka dhexla Liibiya ilaa Malaawi. Idris Dabre wuxuu weeraro ku ekeeyey dalalka Malaawi iyo Afrikada Dhexe, waxaana colkaa galay hogaaminayey wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Maxamed Idris Dabre. Yarku wuxuu jibaaxay kaymaha cufan ee jiiqda ah una dhexeeya Jaad iyo Malaawi, kuwaasi oo la sheego inaan cabsi darteed la mari karin, maadaama bahal mooye dalku ka hayaameen. Taasina waxay keentay in Faransiisku il gaara ku hayo sida wax u socdaan. Goortii dowladda Faransiisku haraxsatay in yarkii Maxamed Idris Dabre meel baas lala marayo, isla jeerkaasna lagala wareegayo afka miragadac, ayuu ka taageeray dhinaca cirka. Taasina waxay keentay in Dawaariq oo isku magacowday dowladda Islaamiga ah ee Daacish gebi ahaanteed ay noqoto finfiridhay. Idris Dabre markuu kursiga salka la helay, wuxuu soo dhoweystay Faransiiska oo hore dalka Jaad u gumaystay, wuxuuna sidoo kale dhinaca dhaqaalaha u doontay Beijing. Wuxuu dalkiisa u soo saaray meesiyada kala jaadka ah ee saliidda caydhin, maadaama dalkiisu ahaa sabool. Idris Dabre wuxuu isla helay laba ragba isla waayey, taasi oo ahayd inuu isku sidko awoodaha bariga iyo galbeedka oo dabcas kala bixiya. Mar kale wuxuu isla doontay laba aan isgeli karin, kadib markii uu Shiinaha u doontay urquunka, halka reer galbeedkana uu hubka iyo birqaraxda kala saaxiibay. Intuu talada hayay Idris Dabre, gebi ahaanba dalka Jaad wuu ka badbaaday qalalaasaha rogay ee gilgilay dalalka Niger, Maali iyo Burkina Faso. Ciidamada dalka Jaad intii uu talada hayay Idris Dabre waxaa lagu ammaanay, sidoo kale laguna majeeran doonaa siday ula tacaaleen kooxda Boko Xaraam ee fadhigeedu yahay dalka Nigeria, taasi oo ay wiiqeen, dhibaatooyin badanna u geysteen. Idris Dabre oo ahaa rugcaddaa qarjajaas, duulaamo tirabeelahna ka soo qayb qaatay intii uu militariga ku jiray, wuxuu ka cigataaleeyey dagaallo qaarkood xitaa ay isaga dani ugu jirtay. Si ka fiirsasho iyo dhugle ayuu u wajahay xasaradihii ka dhacay dalalka deriska la ah ee Suudaan, Liibiya iyo Afrikada Dhexe. Isagoo haystaa ciidan awood badan, haddana Idris Dabre waxaa lagu yaqaanay nin nabadda ku dadaala oo colaadda ka warwareega. Bishii Janawari ee gugii 2012 ayaa dalka Jaad cadho isla oogsatay, kadib markii muran xoog leh ay abuurtay, kadib markii Idris Dabre u guursaday gabadhuu dhalay Muuse Hilaal oo la sheegay inuu ahaa kooxdii ka jirtay Suudaan ee Janjawiig, taasoo col iyo cadaawadi kala dhexaysay dalka Jaad, ahaydna jabhadda taageero uu siin jiray Cumar Xasan al Bashiir. Wiilkan joogay duqa wadkiisa ee la isaga soo dhigay ayaa dhashay gugii 1982, waana 39 jir, xilligaasi oo ahayd markii aabbihii kabaha u iladay inuu xukunka ka tuuro saaxiibkiisa ay dalka wada qabsadeen, Xuseen Cibri. Maxamed Idris Dabre ayaa noqday inan googaar dagaal lagu canqariyey, wuxuuna ku ababay dhawaaqa rasaasta iyo dayanka madaafiicda. Wuxuu aabbihii u wakiishay taliyaha ciidamada taangiyada ee dalka Jaad iyo ilaaliyaha gaarka ah ee madaxtooyada. Wuxuu dhammaan laalay heshiisyadii sharci ee dalka u yaalay, kadib markii aabbihii kursigaba ka degi waayey, isla jeerkaasna uu 30 sano marna isdooranayay marna la dooranayey. Ciidamada dalka Jaad ayuu Idris Dabre ugu tegey jiidda si uu balniyadda ugu dejiyo, maadaama ay kala qaadi weyday, islamarkaana ciidamadu ka nasan waayeen iska horimaado, weeraro iyo jabhadayn hadhbeeshay oo dalkaasi xasha dhigatay. Mar keliya ayay 15 sarkaal oo ugu sarreeya ciidamada dalka Jaad ay ku dhawaaqeen in wiilkiisa Maxamed Idris Dabre uu yahay madaxweynaha dalka Jaad, taasoo ahayd in yar kadib markii duqu u nafbaxay dhaawac ka soo gaadhay rasaas ay huwiyeen askar ka mid a kuwii jiidda ugu tegey. In la wadi jirayba, Idris Dabre wuxuu ku dambeeyey wadkii dhale, kadib markii wiilkiisu maqaarka si magdis ah uga hugay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Tabinta aragga akhbaarta runta ah. Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaasi oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, Falastiin iyo Israa'iil oo cunaha iskaga duuban, cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifa.